Lii sheekaa noo wadi, sheeko fiicana noo wadi, kabacdi uu kaa go'ay qadka, ku soo laabo.
Ha, may wala diidiinkaas shaaxa cabaya naga dhaafe. Wax ka muhiimsanaa rabe inaa idiin sheego.
Maya, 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 kii hore abow, kii hore, kii hore.
May, waxa dhanba waa isla wada socdaan, don't worry.
Hay.
Hadday Bitcoin ahaynba, waxaa waaye diidiin shaax cabayaa tahay. So anyway,
Hay.
Liig wuxuu joogayaa hadduu kii hore la aado, waa la goyaa mar kale meesha.
Ha, exactly, ninkaan ay fahmay. So anyway, waxaa rabay inaad dhaho hadda ninka oo Litecoin suubiye ma taqaaniin? Waxaa la dhahaa Charlie Lee. Odaygaas Charlie Lee waa la wareysanaya. Waxaa la dhahay, "Saaxiib, if you had an opportunity to do it all over again, maxaa suubin lahayd?" Wuxuu dhahay, "Aniga coinkaas dhan weligay maba suubin lahayn, Bitcoinka la iska gadan lahaa, aa iska haysan lahaayuu dhahay. So idinkii dad kale coin ay suubiyeen aa gadanaysiin, ninkii coinka suubiyeen wuxuu ku dhahayaa waxaa ka lacag badnaan lahayd Bitcoinkayga bisan aa iska hayo. So aniga haddaa maanta aa tala idin siinayo," dhahay ninkii, "waxaa idin dhihi lahaa Bitcoinka le hoos ka siiya, muxuu ahaa, mar walbana iibsada, qofnana ha u sheeginaba inaa iibsanaysiin. Ani baacnimadeeda waxaa dhahayaa walaalaha kaalmee, faa'iido waxaaba iigu jirtaba inaa iska aamusnaado, waxayga iska fucking gurto." Laakiin anyway, wax kaleetaan rabay inaa idiin sheego. And horta wallahi, let's be serious, last year xilligan oo kaleeto waa dadka caajis aa lagu dilay. Wallahi, the whole 8 months, 9 months waa 50K ilaa 60 ama 70K aa la fadhiyey. Haddana the same shit aa laidinku suubinoyaa. I don't know, dadka ma baranayaan miya? Hadda waxaa waaye sanadkan dhanba caajis aa lagugu dilay. I don't know, long time ago haddaa xasuustiin, sanadkii dhanba Bitcoin dhaqaaqiisa dhanba waa 10 days waaye. 10 dayskii dhaqaaqii waaliga loo dhow yahay. Haddii Bitcoin la fiiriyo just last year keligiis wuxuu dhaqaaqay 121%. Sanadkaneeto 30% xataa weli muuna gaarin. That means there's a lot more room to grow. So intaa idinka wax yar oo taana taana iyo waxaa sugaysiin, waxaa idiin roon inaa hoos ka siisiin as much as you can, because waalidii dhaqaaqa bishaan bis ma aha, tan ku xigtay, tan kusii xigtaba. On top of that, next year xataa waa lasii soconaya aaminsanahay. So haddaaya sheekadii idin dhahayay meeshaaneeto, get rich quick ma u imaatay mise get rich slow? The best way aa wax ku heli kartid waa adiga if you get rich slow, because haddii Ilaah xataa uu ku siiyo get rich fast, then the same way fast aa u heshaa fast ku weynaysaa. So waxaa kuu fiican meeshaaneeto slowga intaa rich aa ku noqonaysid, qorshihii aa iska sixi kartaa, wixii aa rabtidaa suubi kartaa, wixii muhiimka kala ogaa kartaa. Laakiin haddaa mar walba tareenkiiba ku dhaafaba aa koraysid, haddana mid kale kusoo celinayo, dee adigii dhanba qorshe ma haysatid. Waxaa waaye dabeesha unbaa ku wado. So Bitcoin hoos ka siiya, qorshe yeesha, go'aanna yeesha.
Liban, lii maqashaa?
Salaamu calaykum. Si fiican.
Lii ani may mood ma geli karin ilaahay amarkiis. Fiiri Libano, dadka badanaa waxay dhahaan, ma taqaanaa, haddaa rabtid wax inaad xirfadaas waxaas inaad baratid, you need more like 10,000 hours inaad arrintaas ku jirtid. Laakiin wixii markii aad ka dhigtid only buy and hold, buy and hold, waxba ma dareemaysid how is working. Laakiin qofkan hadduu meelna ka trade gareynayo oo shaqadii ku jiro, newska la socdo, ya meelna investment ku
Alla saa u fiicnayd ufey saa u fiicnayd bro, ku soco.
sawir meelna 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 investment ku sameynayo.
Waxaas haddaa bilaawdid Liibaan heshiis ma tihiin, waa ogtahay.
So listen,
Eh, maya bro, ninkaneeto wallahi billahi he's weird, bro. He knows sida oo muxuu ahaa difaaca hoos loo dhigo. Bilaawga sheeko macaanu kugu bilaaba, dan gadaalu kaa dharbaaxaya ninkii u malaysa isku team inaad tihiin. Ku soco.
No, I'm always with you, brother. Laakiin waxaan ku dhahay dadka saasay dhahaan, dadka cilmiga leh waxay dhahaan if you need to be inaad wax masgarad garaysid, adiga waxaa leedahay only hoos ka sii, buy $10, buy. It's not exciting, ma fahanti? Yeah, wax ma baranaysid, wax ma baranaysid.
We need action dheh.
Waraa meesha aneeta
We need action.
Ha.
Acuudu billahi, waa kaaday dadkii hurdada kasoo kiciyey. Listen bro, adiga waxay dhahday 10,000 hours aa loo baahan yahay in wax la barto, soo ma?
Ay Liban. Ha.
Coinyaashaaneeta 10 hours xataa ma fadhidiin, 10 minutes xataa ma fadhidiin, jacfac nac unbaa ku haysiin, marba meelaa u goraysiin. So what the fuck are 10,000 hours siinaysiin marka idinka? Aniga waxaa waaya 10,000 hours kaas waa kugu raacsanahay.
ten ten minuteskaas 10 minuteskaas waa isku dardaraysaa, soomaa? Every day hadda taan every day haddii 10 minute aad two three four times aad trade garaysid, one hour ay kugu noqonaysaa, ma fahan?
Eh, may maxaa So adiga trade-ka bes miyaa muxuu ahaa waxa aad gelinaysa 10,000 hourska?
Yeah. No, about this market, to trade, to follow, to buy, to hold, waxaasoo dhan You need to be
You know what the crazy thing is? 10,000 hours adiga la socotaa, 20 million coins na way jiraan. You don't have enough time in the world. So what is going on marka? 10,000 hours kaaga intee gelinaysaa? Haddana on top of that, dadku waxay dhahaan Bitcoin waa number one, waa aabihii hooyadii iyo waxa soo maha.
Okay.
Hadday saas dhan ay tahay, 10,000 hours kan ma asaga gelisiin? Because haddaad trader tahay xataa oo lacag trading uu Ilaahay kaa siiyo, waxaa u baahan tahay meelaa waxaas geysid, soo maha? So why not gurigii dhanba ah waxa aad dhisi lahayd ma 10,000 hours kaas aa gelisid? The reason aniga $10 ha $10 ka hoos ka sii waxaa idiin dhahoy waxaa waaye, waxaa ogahay Soomaalideena inay jecleen inay wax bartaan.
Aad iyo aad.
Waxa tradingka iyo balaayada iyo shitcoinka u aadeenbo waa waxaas, because coinkaneeta adiga aad gashay hawaduuba ka baxayba. You don't have to learn it anymore, it doesn't exist anymore. So adiga haddii laakiin aad rabtid in waa wax aad baratid, why not meeshay ka bilaabatay suuqa ilaa haddeerna meeshii oo ay ka shidan tahay oo mar walba new all time high suubinayo ma kaaseta aadid, ileen meeshaanayba ka shidan tahe, because kaagii kaleeto.
May Dadku maaragtay suuqan two ways bay ugu jiraan. Adiga one way bay ugu jirtaa. Two ways kuna waxa waaye they buy the solid things sida maxaa la dhahaa Bitcoin, ETH, Solana, maxaa la dhahaa Avalanche. Kuwaas waaweynka baa garaynaya, kuwa yaryarna trade ku sameynaya to be in the market, to feel it. Ma fahantay?
Okay, so haddii okay ninka Bitcoin gata wuu baroon yahayba, kaas meel naga dhig, kaas waa isfahmi karnaa. Kuwa kaleeto Ethereum iyo qashinkan gadanayaan, maxaa waaye boorsadaneeta iyo baaldigan dabada ka duleelo oo maxaa lagu gurooyaa?
Mm. Ama ha duleelo ama yuu duleelin, muhiimadda ETH from $900 a month ago and a year ago, haddana waxay maraysaa 4000. And Sol, Fury, listen, maxaa u qoslaysaa, brother? Sol from also $9 waxay maraysaa 300 ay maraysaa. So people, they make money. Muhiimadda meesha waxaa loo jeegin waa money.
Hey, 2021 maxay maraayeen, haddana maxay marooyaan? How much money did they make?
Laakiin the, the people take profit. Kuwa smart oo suuqa fahamsan, they take the profit.
Okay, so kuwaas traders waaye marka, investor ma aha. Marka maxaa traders ay ugu gambanooyaan?
No, bas adiga xataa profit waa ka qaadatay BTC sidaa sheegtay markaa cumrada aadaysay, soo maha?
No, naga, when did I ever say profit aa ka qaata? Wixii aan gelin lahaa un baan dhahay ma gelinay, sida bax soo ducayso.
Dhib ma lahan, dhib ma laha.
Hadday sheekada ay sheegaysa halkaas.
Ah, maya, waxa saqa qaada u fahmay. Dhib ma laha. Inta waxaa waaye dad badanaa nala joogo lii, laakiin Walmart ma maqashay newska Walmart, Bitcoin iyo ETH inay maxaa la dhahaa applicationkooda One Bay ay ku soo dareen, Liban? Dukaanka aad ka adeegatid Dukaanka aad ka adeegatid haddeertaan Ethereum waa ka iibsan kartaa from now, ma fahanta?
Ah, maya, Ethereum ma maqlin, Bitcoin la maqlin. Ani awal meelaha ka iibsada maan waaye.
May, waa lagu keenay dirisaa tihiin, Walmart dirisaa tihiin.
War haddii albaabku iisoo garaaco xataa iga noqon dhahaya kaas.
Okay, guys, waa mahadsantihiin, mahadsantihiin.
Okay, guys,
Ninkaas waa Liban oo Africa joogo a long time. Liban, last question, last question. Teamkii sanadkii hore ablaaday oo hooska c, how many person, how many ladies, how many guys, how many maxaa la dhahaa weli suuqa kula jira oo groupkaagii?
Ah.
Tell us, Liban. Maxaa profit may noqotay baashaas? Hello, Lee.
Yeah, hadda waxaa waaye alxamdulilah waxaaba u dhownahayba 3 Bitcoin. Ha, mi maqloosaa?
Three Bitcoin, wow. How many how many people?
My brother, can you hear me?
I hear you, I hear you now.
What is going on? War mi maqloosaa? Ha, okay, Mute lo isku galoya waxaan.
Waa ku maqlayaa.
Okay, okay.
Waa ku maqlayaa, Liban.
Waxaa waaye hadda basically transactionska waa 300 oo gabdhaha, 340 oo 41 raggana waxaa waaye 592.
Wow, weli screenshotki ma kuu soo diraya?
Maraykan iyo Soomaaliya waa same. Ha, and then waxa waaye almost 3 Bitcoin aan maroonaa. Ha, 2.2.87 Bitcoin aan maroonaa. Waxaa la geliyey $209,000. Waxaa faa'iido noo kortay 143,000. Hadda wuxuu maroyaa qiimaha 350,000. Masha Allah, bro, we moving.
Ah, laakiin waxa la selgareeyo adiga correction ku samaysid.
Naga hell no, aniga shaqa maa ka dhigana waxaan inaad qof walba ka daba tago dhaho boorsada i tus. I don't got time for that shit.